Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah warbaahinta iyo khubarada dowladda Masaarida oo ka hadlay shakiga Itoobiya ee saldhigga militariga ah ee Qaahira, beesha caalamka oo digniintii ugu adkeyd u dirtay dowladda federaalka ah iyo baarlamaanka Soomaaliya. Muxuu madaxweyne Farmaajo maanta ka horsheegi doonaa xildhibaanada golaha shacabka ah oo isugu yeeray, islamarkaana uu ka jeedin doono khudbad? Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargaroob iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtada ugu soo baahino halkan. Markaan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno. Warbaahinta iyo khubarada dowladda Masaarida ayaa ka hadlay shakiga Itoobiya ee saldhigga militariga ee Qaahira. Qaar ka mid ah khubarada iyo warbaahinta Masaarida ayaa ka hadlay dareenka carada leh iyo shakiga ah in dowladda Masar ay saldhig militari ay weydiisatay Somaliland. Wargeyska Almonitor oo kasoo baxa dalka Masar ayaa toddobaadkan qoray warbixin uu cinwaan uga dhigay Itoobiya oo ka cadhootay saldhigga militariga ah oo la sheegay in Masar ay ka sameysanayso Somaliland. Waxa uuna wargeysku uu sheegay in dareenka cadhada leh ee Itoobiya uu daba socdo wafdi Masaari ah oo tagay Somaliland lana kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in ay ka wada hadleen qorshayaal ay ka mid tahay in Masar ay dooneyso in saldhig militari ay ka sameysato gudaha Somaliland. Wargeyska Almonitor waxa uu sheegay in warkan oo aan ka soo bixin dowladda Masar laga soo xigtay warbaahinta laga leeyahay dalka Kenya, iyadoona afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Itoobiya Dina Mufti uu 27-kii bishii Julaayo ee bishii hore ee na dhaaftay ee sanadkan si adag uga jawaabay warkaasi. Maaj Genaraal Abdal Mehman oo ah taliyo howlgab ka noqday ciidamada Masar ayaa wargeyska u sheegay in dowladda Itoobiya ay dooneyso in dunida kale iyo Afrikaankaba ay ka hor keento Masaarida, iyada oo tusaysa in dowladda Itoobiya dhinac laga wada yahay. Maaj Genaraal wuxuu sheegay in warkan Itoobiya ee ah Masaarida inay saldhig ciidan ka dooneyso Somaliland aanu ahayn kuwa sax ah oo run ku fadhiya. Hani Raslan oo ah isna khabiir jaamici ah ayaa wargeyska u sheegay in aana Itoobiya xaq u lahayn inay farageliso cidda ay Masaarida cilaaqaad ay la yeelanayso. Jamaal Zahraan oo ah khabiir bartay cilmiga siyaasadda ayaa isaguna wargeyska u sheegay in Itoobiya ay diblomaasiyadda iyo hanaanka nabadeed ee Masar u marayso xal u helidda khilaafka webiga Niil kaga jawaabayso been abuur ay sameynayso. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News saaxiibayaal. Beesha caalamka ayaa digniintii ugu adkeed u dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo baarlamaanka. Qoraal u muuqda canaan iyo digniin ku wajahan hay-adaha dowladda federaalka, madaxtooyada, baarlamaanka ah ayaa lagu sheegay in laga maarmaan ay tahay qabsoomidda shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaadna ayna waajib tahay in si wadajir ah looga qayb galo. Qodobada war-saxaafadeedkan oo aada u adkaa ayaa qodobada ugu culus waxa ay qeexayaan cid gaar ah oo haddii ay tahay dowladda federaalka, maamul goboleedyada ama xisbiyada siyaasadeed in aysan soo saari karin go'aan, taas oo lagu goln leeyahay in muddoxileedka dowladda waxna lagu dari karin xitaa haddii baarlamaanka uu go'aansado. Qoraalka ayaa sidoo kale baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda looga digay muddo kororsi xareer marsan sharciga iyo in laga wada shaqeeyo qabsoomidda doorasho laysla wada ogol yahay. Wuxuuna war-saxaafadeedka u qornaa sida tan: Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ah ee liiska hoose ee ku tixan waxa ay ku howlan yihiin shirka in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka dib ay.
Isugu imaanayaan magaalada Dhuusamareeb 15-ka bisha Agosto sida qorsheysan, iyada oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka iyo dowladda federaalka. Waxaa laga maarmaan ah in la dhowro kalsoonida dhowaan la abuuray ee madaxda ka dhex dhalatay iyo in lasii wado geedi socodka isfahamka dhisidda ah ee bilaabmay intii la joogay shirweynihii hore ee Dhuusamareeb, si ay Soomaaliya ugu sii socoto wadada siyaasadeed ee xasiloon. Haddii cid ka mid ah madaxdu uu ka qaybgeli waayo shirweynaha soo socda, waxay baabi'in doontaa kalsoonida weli jilicsan, waxayna wiiqi doontaa geedi socodka isfahamka dhisidda, waxayna hoos u dhigi doontaa in uu kulanka awood u yeesho in la gaaro go'aano lagu hirgelin karo, iyadoo 3da bil ee keliya hartay taariikhda bisha Nofembar ee la qorsheeyay inay dhacdo doorashooyinka federaalka ah ee 2020-ka ee sanadkan, iyo in iyada oo 4 bil keliya ay ka dhiman tahay inta uusan dhammaanin muddaxileedka baarlamaanka 10aad. Saamileyda siyaasadda Soomaaliya waa in si deg deg ah ay ugu heshiiyaan wixii lagu qaban lahaa si hore loogu sii socdo, iyo gaar ahaan hanaanka doorashooyinka ah oo dib u dhac dheeri ah aan la ogoleen. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: howsha guddiga farsamada ah ee loo xilsaaray inuu soo baaraandego soona diyaariyo tallaabooyinka hanaanka doorashada ee ay madaxda isla gorfeyn doonaan ayaa laga maarmaan u ah guusha shirka la isugu imaanayo. Waxaana ka walaacsannahay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ah aanay weli guddi u soo dirin wakiiladooda. Waxaana ku boorinaynaa in wakiiladu ay u oggolaadaan inay ka qayb qaataan howsha guddiga ah oo durba la bilaabay, ta ay sii socdaan wadahadallada ay ku kala jiraan hoggaanka federaalka ah iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka si loo xaliyo arrimaha tabashooyinka weli taagan. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu yidhi: waxaan xusuusinaynaa in muddadii la joogay shirkii hore ay madaxdu ku heshiiyeen in laga maarmaan ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacdo oo dhammaan saamileyda ay ku wada qanacsan yihiin lana hirgelin karo. Sidaa daraaddeed, guddiga farsamada waa in uu diiradda saaraa in uu dedejiyo xulashooyinka laga xulan karo si loogu heshiiyo qaabka doorashada oo lagu gaaray isku tanaasul si loo qanciyo dhammaan saamileyda siyaasadda. War-saxaafadeedka ayaa waxaa gebagabadiisa lagu yidhi: waxaan diyaar u nahay inaynu taageerno, islamarkaana laga maarmaan ay tahay in la siiyo qabsoomidda shirweynaha Dhuusamareeb ee soo socda iyo howsha dhabta ah ee guddiga farsamada. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa dowladaha beesha caalamka ah ee warkan soo saaray, waxa ayna kala ahaayeen Biljamka, Boqortooyada Ingiriiska, Denmark, dowladda Mareykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Holland, Ireland, Itoobiya, Jabaan, Jarmalka, Kenya, Midowga Yurub, Norway, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Isla wararka doorashada ku aadan inta aanan ka bixin, Farmaajo ayaa isugu yeeray Golaha Shacabka, isagoona maanta ka hor hadli doona. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey kulanka maanta ee golahaasi, kaasi oo la filayo inuu hortago madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mursal oo u waramay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da ayaa sheegay in madaxweynuhu uu warbixin siin doono xildhibaanada Golaha Shacabka, taasi oo la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in warbixintiisu ay la xiriirto ballanqaadkii uu ka sameeyey Dhuusamareeb ee ahaa inuu dib ugu laaban doono baarlamaanka Soomaaliya si uu ula tashado. Waa tii uu madaxweynaha hore u ballanqaaday in marka uu soo laabanayo baarlamaanka warbixintiisana uu siin doono.
Waxayna ku salaysan tahay xaaladda doorashada dalka, ayuu yidhi Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka Golaha Shacabka oo ah mid xasaasi ah ayaa saacadaha soo socda ka furmi doona xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaantooda lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulanka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Dhanka kale, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa gelinka dambe ee maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu uga qaybgali doono wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2020 ilaa iyo 21-ka. Villa Soomaaliya ayaa xaqiijisay safarka madaxweynaha uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ilaa iyo hadda ma jirto oo hal madaxweyne oo dowlad goboleed ah oo gaaray magaaladaasi, waxaana qorshe uu ahaa in shirka uu furmo 15-ka Agosto oo maanta ku beegan, balse sida u muuqata waxaa iminka la saadaalinayaa in shirka dibudhac uu ku imaan karo. Shirkan ayaa ka duwan shirarkii hore, waxaana uu ku soo aadayaa xilli ay kasii dartay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta kadib markii la eriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga intaa, saaxiibayaal daawadayaal.